Hubaysan ayaa weerar ku qaaday cisbitaal ku yaala gobolka Niger ee bartamaha dalka Nigeria, iyagoo dilay tiro dad ah, halka ku dhowaad 20 kalena ay afduubteen oo ay ku jiraan kalkaaliyaal iyo bukaanno. Weerarka oo dhacay saacadihii hore ee shalay oo Talaado ahayd ayaa ahaa kii ugu dambeeyey ee muujado weeraro ah oo ay geysanayaan kooxo hubaysan oo dadka afduubta kadibna madax furasho ka qaata. Weerarkii lagu qaaday cisbitaalka weyn ee deegaanka Lebay ee gobolka Niger ayaa argagax ku abuuray dad badan oo ku nool dalka Nigeria. Barasaabka gobolka Zani Bello ayaa ku tilmaamay fal xun oo bini'aadantinimada ka baxsan, mudanna in la cambaareeyo. Wuxuu intaa ku daray in weerarka uu caqabad ku noqonayo bixinta adeega caafimaad ee gobolka. Dadka la afduubtay ayaa sidoo kale iskugu jira shaqaale caafimaad, bukaanno iyo dadkii ehelkooda ahaa ee soo booqday. Laba qof ayaa la sheegay inay dileen dableyda weerarka ku qaaday cisbitaalka guud ee magaalada Julu. Bukaanada soo haray ayaa waxaa loo wareejiyey xarumo kale oo caafimaad. Qof ka mid ah dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in qof bukaan ah uu sidoo kale dhintay intii loo sii waday xarumaha kale ee caafimaadka. Ciidamada ammaanka Nigeria ayaa la daala dhacaya sidii ay u xakamayn lahaayeen amni darrada baahsan ee dalkaas ka jirta. Cabdiraxmaan Cabdulaahi, Sahal Cable TV.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.